Walaalkii muxsinka ee dugsigan dhisay, labada qol dhisay, ee caruurta ka qaada qoraxda iyo dabaysha iyo boorka, islamarkaana haraca iyo hoos ka geeyey kitaabadan 110-ka, 150-ka kitaab maanta soo qaybiyey, soo dhiibay, nanaca iyo buskudka iyo farxadda caruurta ugu soo qaybiyey, Ilaahay ha barakeeyo. Aamiin dhaha. Walaalkii idinka soo farxiya Allah ka farxiyo. Culayska adduunkii midka aqrab Ilaahay ka qaado. Ilaahay jannatulfardowsa ha geeyo. Nimco adduun iyo nimco aakhira Allah ha geeyo. Maalkiisa Allaha barakeeyo. Xooggiisa Allaha barakeeyo. Xoolihiisa Allaha barakeeyo. Reerka iyo ehelka iyo qaraabada iyo aqribada Ilaahay ha u barakeeyo. Muraadka uu leeyahay isagaa oga, Ilaahay ha u aqbalo. Ilaahay ha u aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu rabo oo san ha siiyo. Sharka gaalada iyo midka islaamkaba Ilaahay barbar ha ka mariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala gaali islaamba aabbiyo hooyo Allah oga dhigo. Wax kasta oo san oo uu jecel yahay oo niyada ku hayo oo culay maaragtay asaga uu jecel yahay, Ilaahay ha siiyo. Ilaahay meel dhow ha ka siiyo. Aamiinteen iyo aamiinta malaa'igta Ilaahay ha kulmiyo. Ilaahay ha kulmiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Macallimiinta waxaa idinka codsanaya, walaalkay wuxuu naga codsaday ugu yaraan hal maalin haddaad awoodaan dugsiga inaad u fasaxdaan caruurta nanac markaasina buskud kadib haddaad awoodi kartaan. Waxaan rabaa macalinka arrintaas hadduu awoodi karo, waa codsi walaalka muxsinka ka imaaday. Bal inaad haddii aad awoodi karto caruurta aad noo aad sidaas farxadda iyo ducada inagoo sii wadayna aad haddaad fasixi karto.
Insha Allahu, walaalkana maadaama uu naga soo codsaday
waxna uu noo taray,
waxna uu noo taro, waxqabad uu hadda uu noo qabtay, maalin baan u fasaxaynaa, Ilaahayna aan ugu barinaynaa insha Allahu tacaala inuu muraadkiisa ka waraabiyo. Marka insha Allahu intaasaan kusoo gabaynaa, diyaar waay.
Berri waa mise maanta waa?
Maanta waa insha Allah.
Maanta waa fasax sooma?
Maanta waa fasax.
Caruure, ma faraxsan tihiin? Ma faraxsan tihiin? Nanacii buskudkiina waa dhiman yahay, waa laidiin qaybinaya, waad farxi doontaan. Maantana waad soo ducaynaysaan, xaafadahaad joogaysaan insha Allahu. Kitaabadana si fiican loo akhriyo, si fiican ha loo xifdiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Sidoo kaleeto markaad weynaataan oo waxbarataan, noqda kuwa masaajida iyo macaahidda iyo madaarista dhisa sidan oo kaleeto, sida muxsinkaas oo kaleeto, soo ma soo culimo ma noqonaysan insha Allah. Waalidkana baari u noqda insha Allahu, culimadana ka dambeeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Ilaahi subxaana wa tacaala 1001 jeer mahadsan oo hawsha noo fuday, walaalkeen soo waafajiyey. Culimadana way mahadsan yihiin siday ardada noogu diyaariyeen, anagoo meel fog ka imaano, dhowr boqol oo kilomitir usoo soconay. Aad iyo aad umahadsantihiin iyo waalidiinta qoraxda iyo runtii waqtiga kulul aad noo soo horteen. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.